Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada kubadda cagta. Waxaa qaadanaya Paulo Dybala oo la xaqiijiyay inuu isaga tagaa kooxda Juventus kadib markii maantadii hore kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta ugu sareeyaan kooxda Juventus iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka Dybala wakiilkiisa, laakiin heshiiskan waa la isku fahmi waaye. Kooxda Juventus bishii October waxay ninkan u bandhigeen 8 milyan oo euro inuu qaato iyo sanadkii 2 milyan oo euro in lagu daro lacagaha dabcan bandhiga uu sameyn doono hadba guulaha uu gaarsiiyo. Laakiin Juventus haatan dalabkaas way la laabteen, waxayna u bandhigeen Dybala 7 milyan oo euro keliya inuu qaato, qandaraaskiisana uu gaarsiiyo June 2026. Saa darteed Dybala iyo wakiilkiisa arrinkan way qaadan waayeen. Haatan waxaa lagu heshiiyey kooxdan uu isaga tago. Kani waa 28 jir. Italian Serie A waxaa keentay kooxda Palermo, 3 sano la joogo. Sanadii 2012 imaada, wuxuu ka tegay 2015, markaasuu Juventus aaday. Ilaa iminkana Bianconeri wuxuu u ciyaaray in ka badan 283 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 113 gool, sidoo kale 48 caawin ayuu sameeyey. Dhanka xulka Argentina wuxuu u ciyaaray 32 kulan, ilaa iminkana wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool. Sidaa darteed ciyaaraankan Dybala iyo Juventus way kala tegayaan. Haatan barnaamijkiisa waxaa laga doona noqon karta English Premier League, ayadoo Arsenal, Spurs iyo Liverpool qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Spain waxaa u gacan haatinaysa Barcelona, halkaasi dabcan markii la fiiriyo Faransiiska waxaa rabta kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kalena Italian Serie A waxaa si gaar qalqaale ugu haysa kooxda Inter Milan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Beppe Marotta oo agaasinkiisii hore ahaan jiray, kaasoo dabcan Juventus ay ka wada shaqeyn jireen. Marka Dybala waa macquul Serie A inuu sii joogo kuna biiro kooxda Inter Milan. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale Serie A Talyaaniga ka jira waxay tahay waxaa isku imaadeen ururka loo yaqaan Association of Italian Footballers ama xirfadlayaasha Italian Serie A. Sanad kastana waxay baxshaan dabcan biladaha kala duwan horyaalka bandhiga markuu soo idlaado. Ciyaartooyda horyaalka maqan, gaar ahaan marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, haatan ku sugan kooxda Chelsea, ee loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa Italian Serie A xilli ciyaareedka hore, maadaama uu ka caawiyay Inter Milan ku guuleysiga isku wadata ugu dambeysay 11 sano ka hor. Lukaku sidoo kale macalinkiisii hore ninka lagu magacaabo Antonio Conte, haatan Spurs leeliyo, asigana waxaa loo magacaabo macalinka ugu wanaagsan Italian Serie A. Romelu Lukaku iyo kooxdiisa Inter Milan 38 kulan xilli ciyaareedka hore Italian Serie A ciyaaran waxay la imaadeen 91 dhibcood, saddex kulan kaliya laga badiyay, 28 kulan la guuleysteen. Lukaku wuxuu shabaqa gaarsiiyey 24 gool, 36 kulan ugu ciyaaray, inkastoo xagaagii dhawaa Chelsea ku qaateen 115 milyan oo euro. Dhinaca kale garsoorka lagu magacaabo Daniele Orsato asigana waxaa loo doortay garsoorka ugu fiicnaa Italian Serie A. Halka sidoo kale aan soo qaadan karna markii la fiiriyo CR7 qayb uu ka noqday biladihii la baxshay, maadaama Manchester United ninkan uu soo aaday, haddana wuxuu ku guuleystay goolinta horyaalka, maadaama 29 gool shabaq uu gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore. Sidoo kalena wuxuu qayb ka ahaa kooxdii lasoo saaray ugu fiicneed 11-ka ciyaartooy Italian Serie A. Goolayaha ugu fiican waxaa loo doortay Gianluca Donnarumma oo hadda dabcan ku biiray kooxda Paris Saint-Germain, laakiin waxqabadkiisa Milan ayuu Serie A kaga soo muuqday. Difaacyadu waxay kaliyiin Steven de Vrij, Inter Milan baaqi ku ah, Alessandro Bastoni, Inter baaqi ku ah, Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan iyo Achraf Hakimi oo Inter ahaa laakiin hadda Paris Saint-Germain joogo. Qadka dhexe Serie A Talyaaniga ugu fiican waxaa hogaaminaya Nicola Barella, Inter Milan ah, Franck Yannick Kessié, AC Milan ah iyo Federico Chiesa, Juventus ah. Weerarkan waxay kala yihiin Luis Muriel, Atalanta ah, Romelu Lukaku, Inter Milan ahay iyo CR7 oo kooxda Juventus ahay. Saa darteed marka biladihii la baxshay Serie A Talyaaniga qaabkaas lagu kala guuleystay. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan warbaahinta dabcan caalamka, waxay si gaar u hadleen Diogo Jota oo dabcan kala wareegay mas-uuliyadda dhanka weerarka ciyaartooyda Boortaqiiska Yurub ka xamaashaan. Hadda waxaa ugu goola badan Jota, wuxuuna ka saramaray CR7. Jota xilli ciyaareedkan haatan wuxuu shabaq gaarsiiyey 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. 25 jirkan kooxda Liverpool u ciyaaray. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore markuu Jota Liverpool ku cusbaa 13 gool shabaq gaarsiiyey, laakiin dhaawaca soo gaara, markaasna 40 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Wolves. Dhinaca kale CR7 dadaal fiican oo wadaa, inkastoo kooxdiisa United ay ku xuntee, haddana 18 gool shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa saddexaad soo galay ciyaartooyda Boortaqiiska ugu goolasha badan Andre Silva oo dabcan xilli ciyaareedkan ka dhashay horyaalada Yurub ugu caansan, gaar ahaan kooxda RB Leipzig u ciyaaro, 15 gool dhammaan tartamada kala duwan. Afaraad waxaa ku jira Goncalo Guedes oo Valencia ka tirsan, kaasoo 13 gool dhashay, ciyaartooyda Boortaqiiska xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan dhammaan tartamada kala duwan. Kaalin shanaad waxaa ku jira Rafael Leao, AC Milan u ciyaara, kaasoo dabcan 11 gool shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bernardo Silva oo asagana u ciyaara kooxda Manchester City. Boortaqiiskan wuxuu dhaliyay 10 gool. Sidoo kale Bruno Fernandes isagana wuxuu maraa haatan ciyaaryahankan superstarka United u ciyaara 9 gool ayuu maraa Bruno, oo xilli ciyaareedkan goolo fara badan weli ma uusan dhalin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka William Saliba oo Arsenal amaah kaga maqan, kaasoo kooxda Marseille dabcan waqti fiican ku qaadanaya, ayaa markii ugu horreysay xulka Faransiiska loogu yeeray. Ciyaaryahankan 20 jirkan haatan wuxuu heli doonaa chance uu dabcan ugu ciyaari karo xulka Les Bleus markii ugu horreysay, inkastoo Arsenal ninkan ugu fadhiyay 27 milyan oo pound xilligii uu joogo Saint Etienne, haddana marnaba ma aysan ka faa'iideysan. Xilli ciyaareed fiican haatan wuxuu ku qaadanaya kooxda Marseille, wuxuuna gala booska uu banay Benjamin Pavard oo ka tirsan kooxda FC Bayern Munich oo corona ku dhacay ayaa xulka isaga baxay. Haddana waxaa bedelay William Saliba. Faransiiska ciyaaro saaxiibtinimo ciyaari doona sida u diiwaan gashan 25-ka bisha Maars waxay wajahaan xulka Ivory Coast. Kulan kaleetana 29-ka bisha Maars waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Koonfur Afrika, waxayna isku diyaarinayaan koobka adduunka oo dabyaaqada sanadkan la ciyaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee The Sun waxay soo bandhigtay koox isku dhafan oo lagu saleeyay awoodda ay leeyihiin kooxaha Liverpool iyo Man City oo isku haystaan horyaalka iyo tartanka FA Cup iyo loolankooda Champions League. Saa darteed shabakada Sun waxay ka samaysay labadan kooxood awoodda badan, Guardiola iyo Klopp hogaamiyaan, isku darkooda hal naadi ka soo saareen oo ku tilmaameen inay yihiin 11-ka ciyaartoy labadan kooxood ugu wanaagsan markii la isku dhafo. Goolhaye waxaa loo doortay Ederson, ayadoo dabcan laga hormarshay ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Difaacyada waa la isku dhafay sida hadda muuqata, laba waa Liverpool, labana dabcan waa Manchester City. Labada City waxay kaliyiin Dias iyo Joao Cancelo, labada Liverpool waa Van Dijk iyo Arnold. Qadka dhexe markii aan fiirno waa saddex ciyaartoy, laba kamid waa City, waa Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva, halka Fabinho asigan la ciyaaray. Dhinaca weerarka markii aan fiirino, shabakada Sun waxay soo xulatay saddexleyda weerarka ee Liverpool, kuwaasoo kale ee Salah, Diaz iyo Jota ayay dabcan dhaheen saddexdana ugu weerar fiican. Saa darteed marka xogtan waxaa ka muuqato in labadan kooxood awood ahaan laisku dheelitiray ciyaartooyda laga soo xushay. Sida muuqatana kooxda Liverpool haatan waxay ku leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, lix ciyaartooy, halka Manchester City ay ku leeyihiin shan ciyaartooy ayay ku leeyihiin. Aragtidiina ka dhiibta marka tiimkan isku dhafan oo shabakada Sun ay kasoo xuleen labada kooxood ee awoodda badan, Man City iyo Liverpool, oo xifaaltankooda sii kululaanay xilli qaybaha dambe xilli ciyaareedkan isla soo gaaray. Isla akhbaaraadka Man City waxaa qaybka Guardiola wuxuu diidan yahay inuu aqbalo jadwalka waalida u diiwaan gashan kooxda Manchester City bisha Abriil nagu soo foolle. Wax la qaadan kara maa 11 maalmood gudaheeda City waxay ku ciyaari doontaa afar tartan oo holace. Afartaa tartanna dabcan waxay ku xindaabeen saddex tartan oo doonaysa Manchester City inay ku guuleystaan. Sida u diiwaan gashan, 5-ta bisha Abriil City waxay la ciyaari doonaa kooxda Atletico Madrid lugta koowaad ee Champions League. Maba nasanayaan. 5 maalmood kadibna waxaa u xigtay in Liverpool la ciyaari doonaa 10-ka Abriil kulan ka tirsan Premier League. Haddana nasiino kale ma jirtee, 3-da maalmood kadib 13-ka Abriil waxay la ciyaari doonaa Atletico Madrid lugta labaad ee Champions League. Waxaa uga sii daran, saaxiibada qiimaha badan, 3 maalmood kadib haddana markay nastaan Liverpool ay wajahi doonaan FA Cup-ka semifinalihiisa. Marka Manchester City ama dabcan waxay dili doonaan, qoorta ka goyn doonaan Atletico Madrid iyo Liverpool, kadibna dabcan waxaa u suuragelaysa horyaalkii FA Cup-kii Champions League inay sii socdaan, ama ayada kooxdan la dili doonaa oo Simeone iyo Klopp dabcan lagu geyn doonaan, oo ay ka dhigan tahay hamiga xilli ciyaareedkan ka qabaan inay ku guuleysan saddexda koob baaqiga ku yihiin gebi ahaanba meeshay ka bixi doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka qodobada kooban dhanka transferka toos u tagayna haatan. Qodobka ugu horreeya ciwaanka waxaa qaadanaysa Liverpool aragti inay jirto chance ay ku qaadan karto Robert Lewandowski, maadaama ismari la ayin kooxiisa FC Bayern Munich. Ninkaana qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed Liverpool waxay qiimeynay haddii Salah oo ayagana ku adkeeya xagaagan uu ka tagay inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Lewandowski, iskana bixiyaan 50 milyan oo euro xagaagan ugu soo folle, sida haatan shabakadaha Liverpool Echo iyo sidoo kale Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Victor Osimhen oo xiiseynaya inuu ka ciyaaro English Premier League, xilli dabcan Spurs iyo naadiga lagu magacaabo Newcastle baadigoob ugu jiraan weeraryahankan awoodda badan Nigerianka ah, laakiin lacagaha dul yaala Arsenal caqabad ku ah, waxayna dabcan ku doonaysaa kooxda Napoli 90 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ee daabacayso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal wadaxaajood rasmi la bilaaban Bukayo Saka oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Wiilkan teeda wanaagsan Gunners ma doonayaan gacantooda inuu ka baxsado. Saa darteed waxaa la sheegay Arsenal haatan horumar ballaaran ay ka sameynayaan sidii ay ku ceshan lahay Saka, inkastoo dabcan Liverpool qalqaale ugu jirta wiilkan sida ay gacanta ugu dhigi lahayd. Saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport iyo Gazzetta dello Sport waxay daabacay Inter Milan waxay doonteen waayo aragga dabcan United isaga tagaa ninka lagu magacaabo Cavani, waxayna u arkaan bedelka saxda Alexis Sanchez. Sanchez uu isaga tagaa Inter Milan, kooxdana ma sii ceshan doonto ciyaaryahankan jiliga ah, bedelkiisana waxay soo qaadanaysaa Cavani oo United qandaraas kula jira ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale AC Milan waxay ku dhowday soo gabagabeynta qaadashada Divock Origi, 26 jirkan San Siro imaana si bilaash kaga soo tagaa Liverpool, sida Tutto Mercato Web ee daabacayso. Origi wakiilkiisa matala magaalada Milano ku sugan yahay, wuxuuna usoo qaaday 4 sano contract ah iyo sidoo kale sanad kasta inuu qaadan doono 4 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich dalab rasmi ka gudbiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Ajax, waxayna ka gudbiyeen dalab gaaraya 25 milyan oo euro, sida haatan shabakada Goal.com ay daabacayso. Inkastoo Ajax wiilkan ay ku doonayaan 30 milyan oo euro, haddana Munich waxay kalsooni ballaaran ku qabaan lacagaha in laga aqbali doono. Wiilkan wuxuu diyaar una ka faa'iiday dalabka FC Bayern Munich, inkastoo Manchester United, Real Madrid sidoo kale baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale sheekooyinka koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Juventus oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ronald Araujo oo qandaraaska kula jira kooxda FC Barcelona ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan Uruguay daafaca ka ciyaar hore waxaa baadigoob ugu haya Man United iyo Paris Saint-Germain. Haatana shabakada Fichajes waxay daabacaysaa Juve inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ronald Araujo oo dhowaan gudageli doono 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraas kula jiro kooxdiisa Barcelona. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Nicola Barella wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Inter Milan, inkastoo dabcan Real Madrid qarqaaran ninkan ugu jirto.
Shabakada El Nacional waxay daawacday Madrid inay doonayso 25 jirkan tayada wanaagsan, kaasoo xilli ciyaareedkan ka dhex muuqday Inter Milan, 27 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaray, sidoo kale sameeyay 9 caawin, 2 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxayna u arkaan kooxda Madrid badelka Toni Kroos, balse Barella wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay garoonka San Siro." Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu doonayo in dabcan uu sii wato shaqada haatan Inter Milan uu ka hayo. Ugu dambeyntii, Pierre Emerick Aubameyang warbixin waxaa kasoo daabacay journalista caanka Fabrizio Romano. Ninkaana wuxuu sheegay shan dalab oo kala duwan bishii Janaayo inuu soo gaaray, xitaa dabcan kooxda Al Nassr ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan dalab waali usoo dirtay, laakiin uu iska diiday. Keliya wuxuu dabcan dalbaday ama uu rabay ku biiritaanka Barcelona, maadaama Xavi uu u bandhigay fursad kastuu kooxda kaga dhex muuqan karo. Marka Auba wuxuu leeyahay: "Go-aanka aan ku doorta kooxda Barcelona wuu ku saxsanaa 100%," xilli la ogyahay bishii Janaayo kooxda Gunners-ka ninkan iska soo raacdayeen. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.